Iyadoo fooda inagu soo hayso munaasabadda Ciidul Adxa ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, gaar ahaan suuqyada lagu iibiyo macmacaanka, waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyay maalinta ciidda. Telefishinka caalamiga ee Hirshabelle ayaa u kuurgalay sida loogu diyaargaroonayo munaasabadda ciidda. Intaan ku guda jirnay diyaarinta warbixinta, waxaan goobtooda shaqada kula kulmay dhalinyaro ku mashquulsan sameynta macmacaanka sida buskudka, xalwada, doorshada iyo wixii la mid ah. Waxaana dhexmartay sheekadan.
Qaybtan waa qaybtii foornada waaye, wixii la sameeya oo haa, geedka lagu soo saaraya kan waaye.
Hadda waxaa ku jiro buskudkii, doorashadii.
Aa ku jira.
Ku jiraan. Marka sideen ku ogaanaa inuu bislaaday?
Waxaa qaadanaysaa Tooshkaas yara qaadanaysaa, waa ifinaysaa.
tooshkan. Si wanaagsan. Hadda doorashadaasoo kale way bislaatay.
Haa, doorashadaasoo kale waa bislay, buskudkaasna wax yara u dhiman.
Wax yara u dhiman. Tooshkaana ku aftiinina, kadib qorigaana waa kusoo baxsanaa.
Haa, qorigaas kusoo baxsanaya.
Si wanaagsan. Qorigaan la'aantiis ma ku shaqayn karayo?
Ma laguma shaqayn karo.
Sidoo kale.
Wuxuu waa dab.
Si wanaagsan, aad aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida arkaysaan, hadda waxaan taaganahay ama aan ku suganahay mid ka mid ah furooyinka magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed. Wuxuu ka mid yahay dadka ka shaqeeya foornadan, iyaduna marxalado badan ee laga soo maro soo saarista buskudka, doorashada iyo wixii la mid ah oo macmacaanka ah. Halkan waa meel aad u mashquul badan, maalmaha ciidda iyo maalmaha kalena waa ay kala duwan tahay.
Walaalkay, shaqadan waxaan ku jiraa muddo adiga 3 sano ayaan ka shaqayno hayaa. Marka maasha Allah, wax soo saarkeeda, socodkeeda, wanaageeda, maasha Allah, si fiican baa loogu dadaalaa. Shaqaalo oo kala dambeeyo wanaagsan ayaa suubiyo, insha Allah, sidaas waaye.
Si wanaagsan. Meeshan waa meel aad u kuleel badan. Sidee ma qabsatay laakiin?
Walaalkay, marxaladda markaan kow aan shaqadan bilaabay, waxaan dhahay shaqadan wallahi ma ka shaqayn kartid. Ada muddo haddaan ka shaqeeyey 6, 3 bilood ah, waxaan soo saaray baafka koowaad oo macnaha ugu horreeyey. Haa, insha Allah, adiga muddo waxaan ku bartay adiga 8 bilood, 6 bilood maasha isaan ku fahmay.
Si wanaagsan. Maalintii marka meeqa baafaa soo saartaa?
Adinkii maalinkii waxaan soo saaraa u yaraan maalmaha 8, 9 meelahaas aan soo saaraa, 9, 7.
Aa soo saartaa.
Goobtan ayaa meel aad u mashquul badan, waxaana sidoo kale kula kulmay mid ka mid ah dadka loo diyaarinaya macmacaanka munaasabadda ciidda iyo milkiilaha foornada Boqolsoon oo ah meel aad u mashquul badan.
Halkan waxaan u imaanay inaan buskud aan ka duwanay. Ciid kasta waa imaanaa meesha, waxaan ka nahay macaamiil aad u weyn. Marka ciidan ciid soo dhaweey oo soo dhaweynaa inaan arabnaa. Farxad aad u weyn ay noo tahay inaan maalin kasta buskud meeshaan keesna, ciid waliba aan loo sheeg noo sameeyaan. Macaamiil weyn aan ka nahay, ayagana macaamiishooda aan nahay. Aad ugu faraxsanahay midaas.
Maalmahayda way aad u mashquul badan tahay. Waa maalmaha ay maaragtay dadka ay aad u mashquulka badan yihiin, ay u diyaar galoobayaan xawaasha macmacaanka Boqolsoon ay aad ugu diyaar galoobaan. Reer Jowhar iyo khaasatan Hirshabeelle waxay u diyaar galowdaa macmacaanka aad oo Boqolsoon ugu diyaar galowdaa.
Si wanaagsan. Tusaale haddii aan kasoo bixino buskudkan, hadda waxaa laga soo saaray foornada. Inta waa ku iibisaan. Bacdii oo kale imisa ku iibisaan?
Baxdii maadaama ay maalmahan dambe oo xoogaa yar sixir barar uu dhacay, xilliga hore waa nus dooran dhibi jirnay, laakiin hadda yar waa sixir barara waddanka ka dhacay, wixii way qaaloobeen. Marka wax yar waxaan ku darnay 12 sentiin ku darnay.
12 sentia ku darteen.
Asal nus doolar la dhibi jiray, hadda shilinka Soomaaliga 16,000 iibinaa. Macmacaankan asagana dhibic lixan iibinaa.
Dhibic lixa iibisaan. Kanna shishiyo?
Isla mid waa, asna dhibic lixa iibinaa.
Yusuf Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.